Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa daahfuray bangi cusub oo lagu magac daray MyBank oo ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay, si uu u dhiirigeliyo ganacsatada yaryar ee soo koraya ee ku yaala dalka Soomaaliya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo hadalka u kala dambeeyey.
Gashigan baan ku geliyey maanta Soomaaliya iyo dadka badan ee noo imanaya ee doonaya Soomaaliya inay maalgeliyaan oo shalay lafteeda qaar noo yimaadeen dibadda ka yimi, waxay runtii tilmaamaysaa, markhaatina ka tahay inuu dalkani hore u socdo. Qofka maalka gashanaya wuxuu qiyaasayaa khatarta ku jirta inuu lacagtiisa halkaa geliyo ayuu qiyaasayaa. Maanta oo ra'iisul wasaare adigoo hogaaminaya doorashooyinkan bartanka kaga jiro, in lagu dhiirado baan la furo, in lagu dhiirado waddanka la yimaado, in qiyaas laga qaato khatarka ku jira in lacag la soo geliyo baanka ama lacag la dhigo ama meelaha qaar la dhiso, waxay tilmaamaysaa overall inuu dalkan hore u socday ayay tilmaamaysaa.
Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, guddiga bangiga dhexe, maaragtay financial sectorka runtii aad idin khusaysaa, laakiin annagoo wada jirno ayaan rabaa inaan la macaamilno. Intaasaan rabaa inaan idinkugu daro oo dad isleh oo isku field ah aan nahay inaan idin xasuusiyo. Guulaa idin rajeynaya insha Allah.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo u hambaliyeeyey bangigan cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho.
Ah ayaa jira iyagana inay yimaadaan oo si toos ah noola soo xiriiray. Bangiyadaas caalamiga ah waa Turkiya iyo Misr, Egypt. Haddaan dalka keenno, ma la jaan qaadi karaan saaxiibadeen 11-ka bangi? Way adkaanaysaa, soo maahan? Waxaan leeyahay bangiyadeenna iyagana inay isku tagaan, ay xoogaystaan, gacan isi siiyaan. Waa ku wanaagsannahay shaqsi shaqsi marka naloo fiiriyo inaan wax qabsanno ama aan horumarkeenna ka fikirno, laakiin inaan isku tagno aad ayay noogu adag tahay. Marka arrintaa aad uga faa'iidaysta haddaan rabno inaan caalamka la jaan qaadno, sidii aad ka dhawaajiseen Bangi di Roma, Bangi di Napoli, ya bangiyaa imaanayo, waa waddankiinuu horumaraa la rabaa, in la maalgashtaa la rabaa. Haddaan kuwaas u yeeranno Turkida iyo Masaarida iyo waddamadii kaloo soo abroojgariya ama naga soo dalbada oo haddaba gacanta lagu hayo, waxaa adkaanayso bangiyadeennii inay la jaan qaadi waayaan. Marka isku daya inaad midowdaan, xoogaysataan oo hal wajah aad abaartaan. Saacadaha soo socdo markaan wasiirada la kulmo, waxaan isugu yeerayaa ganacsatada iyo culimaa udiinta oo aan kala hadli doono sidii abaarahaas loo wajihi lahaa. Abaaraha ha la wajaho, laakiin waxaa ka sii daran wakhtiga oo aad noogu adag oo wakhti doorasho ah. Maanta waa November lagu jiraa, December abaarta way sii jiraysaa. Sidaad ogtihiin, 3 bilood oo adagna waa ku xigtahayo, January iyo February iyo March. Waa ku celceliyaa dhowr jeer, waa jiilaalkii, abaartana way sii dheeraanaysaa. Marka haddaanan annaga qorshe la imaan oo adag, haddii ka dowlad ahaan, dowladdana waa dadkeedii, dadkii iyo ganacsatadii iyo shacabkeedii kama maaranto. Waxaa idinka rabaa inaan gacmaha isqabsanno, u diyaar garowno sidaan ugu gurman lahayn dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee abaarahaas ay waxyeelaynayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro abaartan.
Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.